Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Tan iyo 1960kii markaynu xorriyaddii qaadanay, ciidan baa dibadda loo qaaday oo la tababarayay, gudahana waa lagu tababarayay. Horta macnaha tababarka waa in dadku uu bartaa. Ciidan dibadda loo saaray oo la tababarayo lama siyaasadeeyo, meel kalena dagaal kama geli karo. Waa shuruuc caalami ah. Waxaa nasiib darro ah in maanta nimankii shalay dalka soo xukumay qaarkood wasiirre ahaayeen, qaarkood inay siyaasad ka dhigtaan islaama intay soo ururiyaan oo wax u qaybiyaan inay yidhaahdaan carruur baa naga maqan. Anigu gabadh hadlaysa baan gartay, wax allo wax ka maqan ma jiro, weligeedna may dhalin, mana doonayo inaan magacaabo. Waxaan leeyahay ciidankaasu wuxuu joogaa Eritrea, tababar buu ku jiraa, wuuna imanayaa isagoo nabad qaba. Haddaad rabtaan inaad ogaataan inta uu tiro leegyahay, sababta loo tababarayo, dee war waa sir qaran, ciidankana sirtiisa lama ogaado. Nasiib darro waxa ah nimankii rabay dalka inay soo xukumaan horena u soo xukumay, wixii ay qaban kari waayeen haddii rag qabtay inay dumar soo ururiyaan waa ceeb. Waroy qodobkaana intaasaan ku dhaafay. Kolkii Heritage la joogay Garoowe, waxay yidhaahdeen Dam Jadiid iyo nimanka la yidhaahdo Aaranjaan, ciidanka waxaa laga qoray Buuhoodle iyo Galdogob. Maantana waxay ka mudaaharaadayaan Xamar. Ma shalay run sheegayaan mise maantay been sheegayaan? Ma maantay been sheegayaan mise shalay run sheegayeen? Waa wax aada loola yaabo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Nin daad qaaday, nin daad qaaday xubbo cuskay, doorashaa loo dareerayaa. Askari tababar ku maqan oo iman doona idanka Ilaahay markii albaab walba soo xidhmay, inaad $5 u qaybisaan dumarka, war waa xaaraan, war waa sumcad xumo, war waxa weeye wax aan loo baahnayn. Credit bay ku helaysaa dowladdani, taageeray ku helaysaa dowladdani. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Weli Xasan Sheikh laba sheeciyo kalama hadlin. Niman tijaara ayuu yidhi ciidan baan dhisayaa iyo lacag hadlaysiiyo, anigu magacaabi maayo tijaartii. Min 5 milyan bay siiyeen. Waa sababta keentay guryaha airportka ka dhisan dadkii deganaa in laga qaxiyo, guryana laga dhiso. Waad xusuusataan ciidan baa la geeyey iskuula bulisiya. Waad xusuusataan 3 bilood kadib markuu mushaharkii waayey waatuu madaxtooyada hor yimi oo gadooday. War Xasanow, taariikhdaadu waa taa. Dadku waxbuu og yahay, umul ma wada aha. Dad baa wax qora, dad baa wax akhriya, dad baa arkiifiya ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Kuwa ka hadlay meesha la yidhaahdo Puntland, xaggaad soo marteen? War ma Eritrea juqraafikali meesha ay ku taallo ma taqaaniin? Xagga Suudaan baa ka xigta, ma Suudaan buu soo maray? Xagga Etoobiya ka soo xigta, ma Etoobiyuu soo maray? Xagga waxaa ka xigta Casab iyo dekadii, ma Casab buu tegey? Bal waxa aad noogu sheekeynayso gallanow.
Iyo Aaranjaanow iyo Damjadiidow, bal waxa aad ummadda ku ololeynaysaan, war xishoodoo isla yaaba. Ma ogaanaysaan ciidankaa wuu nabad qabaa? Anigaygan Cali Daacuuna baa ka warhaya. Wuu nabad qabaa, training buu ku jiraa. Markuu u dhammaadana dalkiisuu imanayaa, wuxuuna difaacayaa dalkiisa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Soomaaliyey, meel fiican baa qarankeennu marayaa. Halkaa ma ka sii wadnaa mise dib baynu u noqonnaa oo qabiil baynu ku meeraysannaa oo Damjadiid baynu ku meeraysannaa oo Aaranjaan baynu tala weydiinaa? Waxay aniga ila tahay halka ay maanta taagantahay inaynu hore uga sii wadno, doorashana loo dareero. Gar dabadeed guuguubaa nacay, ra-iisul wasaaraa loo xil saaray, shaqadii buu wadaa. Waxa loo docfaruurayo waa maxay? Waxa dumarka loo soo kicinayo waa maxay? Beenaalayaal weeyaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Tan iyo 1960kii markaynu xorriyaddii qaadanay, ciidan baa dibadda loo qaaday oo la tababarayay, gudahana waa lagu tababarayay. Horta macnaha tababarka waa in dadku uu bartaa. Ciidan dibadda loo saaray oo la tababarayo lama siyaasadeeyo, meel kalena dagaal kama geli karo. Waa shuruuc caalami ah. Waxaa nasiib darro ah in maanta nimankii shalay dalka soo xukumay qaarkood wasiirre ahaayeen, qaarkood inay siyaasad ka dhigtaan islaama intay soo ururiyaan oo wax u qaybiyaan inay yidhaahdaan carruur baa naga maqan. Anigu gabadh hadlaysa baan gartay, wax allo wax ka maqan ma jiro, weligeedna may dhalin, mana doonayo inaan magacaabo. Waxaan leeyahay ciidankaasi wuxuu joogaa Eritrea, tababar buu ku jiraa, wuuna imanayaa isagoo nabad qaba. Haddaad rabtaan inaad ogaataan inta uu tiro leegyahay, sababta loo tababarayo, dee war waa sir qaran, ciidankana sirtiisa lama ogaado. Nasiib darro waxa ah nimankii rabay dalka inay soo xukumaan, horena u soo xukumay, wixii ay qaban kari waayeen haddii rag qabtay inay dumar soo ururiyaan waa ceeb. Waroy, qodobkaana intaasaan ku dhaafay. Kolkii Heritage la joogay Garoowe, waxay yidhaahdeen Damjadiid iyo nimanka la yidhaahdo Aaranjaan ciidanka waxaa laga qoray Buuhoodle iyo Galdogob, maantana waxay ka mudaaharaadayaan Xamar. Ma shalay run sheegayeen mise maantay been sheegayaan? Ma maantay been sheegayaan mise shalay run sheegayeen? Waa wax aada loola yaabo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Nin daad qaaday, nin daad qaaday xubbo cuskay, doorashaa loo dareerayaa. Askari tababar ku maqan oo iman doona idanka Ilaahay markii albaab walba soo xidhmay, inaad $5 u qaybisaan dumarka, war waa xaaraan, war waa sumcad xumo, war waxa weeye wax aan loo baahnayn. Credit bay ku helaysaa dowladdani, taageeray ku helaysaa dowladdani. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Weli Xasan Sheikh laba shay cidi kalama hadlin. Niman tijaara Ayuu yidhi ciidan baan dhisayaa iyo lacag halaysiiyo, anigu magacaabi maayo tijaartii. Min 5 milyan bay siiyeen. Waa sababta keentay guryaha airportka ka dhisan dadkii deganaa in laga qaxiyo, guryana laga dhiso. Waad xusuusataan ciidan baa la geeyey iskuula buliisiya. Waad xusuusataan 3 bilood kadib markuu mushaharkii waayey waatuu madaxtooyada hor yimi oo gadooday. War Xasanow, taariikhdaadu waa taa. Dadku waxbuu og yahay, umul ma wada aha. Dad baa wax qora, dad baa wax akhriya, dad baa arkiifiya ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Kuwa ka hadlay meesha la yidhaahdo Puntland, xaggaad soo marteen? War ma Eritrea juqraafikali meesha ay ku taallo ma taqaaniin? Xagga Suudaan baa ka xigta, ma Suudaan buu soo maray? Xagga Etoobiya ka soo xigta, ma Etoobiyuu soo maray? Xagga waxaa ka xigta Casab iyo dekadii, ma Casab buu tegey? Bal waxa aad noogu sheekeynayso, Gallanow iyo Aaranjaanow iyo Damjadiidow, bal waxa aad ummadda ku ololeynaysaan, war xishoodoo isla yaaba. Ma ogaanaysaan ciidankaa wuu nabad qabaa? Anigaygan Cali Daacuuna baa ka warhaya. Wuu nabad qabaa, training buu ku jiraa, markuu u dhammaadana dalkiisuu imanayaa, wuxuuna difaacayaa dalkiisa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Soomaaliyey, meel fiican baa qarankeennu marayaa. Halkaa ma ka sii wadnaa mise dib baynu u noqonnaa oo qabiil baynu ku meeraysannaa oo Damjadiid baynu ku meeraysannaa oo Aaranjaan baynu tala weydiinaa? Waxay aniga ila tahay halka ay maanta taagantahay inaynu hore uga sii wadno, doorashana loo dareero. Gar dabadeed guuguubaa nacay, ra-iisul wasaaraa loo xil saaray, shaqadii wuu wadaa. Waxa loo docfaruurayo waa maxay? Waxa dumarka loo soo kicinayo waa maxay? Beenaalayaal weeyaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.